Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ardayay, kusoo dhowaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ay taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadadeenii ganacsiga, fasalka koowaad. Ardayay, maanta cashirkeenu wuxuu ku saabsan yahay unitkeenii afraad ama cutubkeenii afraad, Basic Concepts of Business Accounting, cilmiga xisaabaadka accountiga ee ganacsiga, fikrado ku aadan oo asaasi ah ama bilow ah. Ardayay, waxaan kaga jirnaa cashirkiisii afraad, accounting equations wax loo yaqaano ama isla egta xisaabaadka accountiga. Ardayay, sidaa hore u wada soconay, waxaan soo qaadanay ilaa iyo cashirkeenii hore waxaan kusoo qaadanay toddoba transaction ama toddoba dhacdo xisaabeed ayaan kusoo qaadanay. Hadda cashirkeeni weli waxaa noo sii socda transactionadii. Waxaan gelaynaa, arday, transactionkeenii sideedaad ama dhacda dhaqaaleedkeenii sideedaad. Muxuu ku saabsan yahay, arday? Wuxuu ku saabsan yahay transactionkeena wax loo yaqaano receipt of cash on account. Shirkadii Gabow aheyd ee travel agencyga waxay heshay cash ayay heshay, iyadoo ay ka heshay macaamiisheedii service ay u qabatay. Waxaan ogeen in transactionkii toddobaad ay soo qabatay shirkaddan Gabow, ay soo qabatay adeeg, laakiin deyn ahaan looga qaatay adeegii oo lacag cash aan la siin. Marka hadda transactionka sideedaad lacagtii ayaa hadda macaamiishii u keeneen. Marka dhacdadaasaa dhacday. Marka waa akrinaynaa. Gabow received, wuxuu helay shirkaddii Gabow 300 ayay heshay. Yee ka heshay? From the customer, macaamiishii, who had been billed for service, kuwaasoo loo qabtay adeegyo, in transaction seven, transactionkii toddobaad. Cash account increases, marka waxaa siyaadaya, marka cashkii ayaa noo siyaadaya oo shirkadda cashkeedii wuu siyaadayaa, iyo account receivable decrease. Hore, arday, waxaan u ogeyn in labada meel oo saameynaya transactionka waxaa waaye cash account increases, cashkii wuu siyaadayaa, also account receivable-kii, wixii la sugayey oo hore noogu qorneedna, way yaraanaysaa, decrease ku dhacay. Marka aan aragno transactionka tableka meeshuu ka saameeyey, arday. Marka transactionka siduu noqonayaa, arday? Waxaan ognahay transactionka la maraayo inuu bold fuulayo ama madow noqonayo. Waxaan ku jirnaa transactionkeeni sideedaad. Lacag shirkadda waxaa soo gashay 300 ah, cashkeeni wuu noo kordhay. 300da soo gashay maxay ahayd? Hadda ka hor service la qabtay oo hadda lacagtii customerska ay keeneen. Marka saddexdaas boqol waxay noqonaysaa account receivable la gelaysaa, laakiin minus ay ku noqonaysaa, maadaama waagii hore plus ahayd la sugaayay, hadda minus ay noqotay. Waxaan isku raacsanaa, arday, qoysaska ama bracketska tirooyinka fuula inay yihiin minus inay yihiin. Marka balancegeeni see wax isku noqdeen? Horey transactionkeeni toddobaad cashkeeni wuxuu noo ahaa 7,900. Hadda waxaa kusoo biirtay transactionka sideedaad 300. Marka 7,900 haddii lagu daro 300 waxay noqonaysaa 8,200. Account receivable-kii 300 oo hore oo plus aa noo taalay, 300dii waa la keenay, minus hadda dhacay. Marka waa iskala jarmanayaan, waa zero balance. Account receivable wax manoo yaalaan. Equipment wax saameyn ma laha, waa toddobadii kun. Supply wax saameyn ma laha, waa kunkeedii. Account payable kunkiisii waaye. Capitalkii wax saameyn ma laha, 15,000. Drawingkiisii afartiisi boqol oo minuska weli taala, plus 800 ay weli taala. Revenuegii 200 oo minusa taala. Marka, ardayay, waxay noqonaysaa marka labadaas boqol waa expense oo minus ah. Marka labadan boqol oo qoyska ku jirta waxa waaye waa minus waaye. Waxay expensigeesii ayay noo matalaysay oo qarashaadkii ahaa. Marka, ardayay, waxaan galaynaa marka slide-ka kaleeto, transactionka sagaalaad. Marka, ardayay, labadaas boqol bracketska noogu jirta columnka expensiga ku jirta balancegiisa ah, labadaas boqol waa minus, shirkadda minus ay ku tahay maadaama qarash ay yihiin. Marka, ardayay, waxaan galaynaa transactionkeeni sagaalaad. Transaction sagaalaad wuxuu leeyahay paid of account payable. Waxaa la bixiyey Deyn ayaa la bixiyey hore. Ardayga waxaa u naqaana account payable in laga wado deyn in laga wado. Marka shirkaddii maadaama deyn lagu lahaa, waxay bixisay deyntii ayay bixisay. Marka Gabo pays shirkadda Gabo waxay bixisay 600 oo cash ah. 600 ayay bixisay for supplier purchased from a suppliers on account in partial payment in transaction seven. Transactionkii toddobaad ayay waxay kusoo qaadatay shirkaddan Gabo. Horeyna waa usoo aragnay. Alaab ayay waxay kasoo iibsatay qof company supplier ah ee alaabaha iibiya, inay tartiib tartiib ama partial payment half half u bixiso. Marka 600 ayay deyn kasoo qaadatay. Marka lixdii boqol hadday bixisay, transactionkan sagaalaad ay bixisay, maxaa dhacaya marka, ardayay? Waxaa dhacay cash account decrease. Cashkii wuu yaraaday. Maxaa yeelay waxaa la bixiyey 600 oo casha la bixiyey oo lacag ah. Taas marka macnaheedu waxay tahay maadaama cash la bixiyey, cashka wuu yaraaday. And account payable decrease, deyntii hore u qorneed ee lixda boqolna iyadana way yaraatay maadaama la bixiyey. Saameynta labadaas meelood waaye. Ardayay, waxaan maraynaa marka transactionkan sagaalaad aan maraynaa oo boldiga noo saaran. Maxaa dhaca marka? Deyntii ayaa la bixiyey 600 aheyd oo cash ahaana loo bixiyey. Marka cashkii wuu naga yaraaday. Seen ku ogaaneynaa? Calaamada bracketa la saaray. 600 bracketa ku jirtaa, waa minus ay u taagan tahay, macnaheeda cashka wuu yaraaday. Soo raac. Intee kale transaction ku dhacday? Waxay ku dhacday deynaa la bixiyey, account payable oo deynaa la bixiyey waa 600 marka. Okay, horey waxaa noo taalay marka 1000 ayaa deynta noo taalay. Hadda waxaa laga bixiyey, maadaama half la bixinayo, waxaa noo la bixiyey 600-aa la bixiyey oo cash ahaan loo bixiyey, partial payment oo half aa la bixiyey deynta, qeybaa la bixiyey. Okay, capitalkii wax saameyn ma lahan. Sidoo kale drawing wax saameyn ma lahan, revenue wax saameyn ma lahan, expense wax saameyn ma lahan. Okay, cashkeenii marka maxaa ku dhacaya? Marka horey waxaan u haysanay transactionkeenii sideedaad cashka inuu maraayay 8200 uu maraayay. Marka 600 oo ayaa ka jarmatay cashkii. Marka 8200 waxaa ka jartaa 600 ka jar, waxaa noo soo haraysa balance ah 7600. Okay, account receivable saameyn ma laha, waa sidiisii. Equipmentiga waa sidiisii, supply waa sidii, waa kunkii waaye pluskii. Account payable-kii kunay ahayd, waa kana, ardayay. Hadda 600-aa laga jaray. Marka waxaa noo soo haraysa plus 400. Okay, capitalkii waa saameyn ma lahan, 15-kiisi kun waaye. Drawingkiiski waa minus 400. Okay, revenue wax saameyn ma lahan, plus 800. Okay, kanna waxaa waaye expensigii minus 200, wax saameyn ma lahan. Marka arday, meelaha saameynta ku dhacday meelahaasaa ka mid aan soo sheegnay. Arday, maadaama transactionna aan soo baranay, waxaa laga rabaa inaad sharaxtiin problemka, inaa xalisiin. Okay, maxaa dhacay marka? Car wash service was started on April. Waxaa la abuuray shirkad yacni baabuurta meelaha lagu dhaqa ah. Abriil ayaa la bilaabay 10-keedii 2020-ka by Farax. Farax ayaa samaystay shirkadaas. So marka the following events, dhacdooyinkan, and transactions occurred ayaa dhacay, dhacdooyinkan dhaqaale, during intii lagu jiray Abriil as follows. Maadaama bisha Abriil 10-keedii 2020-kii la furay, intaanoo dhacdaa ayaa dhacday. Abriil 2-deedii wuxuu invest gareeyey 10,000 oo cash ah in business. Okay, Abriil 3-deedii wuxuu soo iibsaday car, wuxuu kusoo iibsaday 4000 oo cash ah for use in business, so businesskiisa ugu isticmaalo. Abriil 9-keedii waxaa dhacay purchased supply, qalab ah oo soo iibsaday, laakiin wuxuu kusoo iibsaday on account, deyn kusoo iibsaday 500. Okay, Abriil 11-keedii billed customers 2100 for service performed. Wuxuu ku dalacday 12-kii Abriil macaamiil, wuxuu ku dalacday 2100 ayuu ku dalacday. Okay, maxaa dhacay marka? Weliba noo sii socotaa. Abriil 16-kii waxaa la bixiyey 350 cash, waxaa lagu bixiyey advertising, xayeysiinaa lagu bixiyey. Abriil 20-keedii receipt waxaa la helay 700 oo cash ah from customers, macaamiil, billedkii lagu bill gareynayo January 11-keedii.
Lacagii lagu deynta laga sugaayay ayaa la helay oo cash ahaan loo helay 700. Abriil 23-deedii paid, waxaa la bixiyey creditorskii, deyn bixiyaashii waxaa la siiyey 300 oo cash ah on balance owed, balancega lagu lahaa. Okay, Abriil 28-deedii withdraw, waxaa lagala baxay 1000 ayuu kala baxay, so oo personal use ah, shakhsi ahaantiisa u isticmaalayo by the owner. Marka maxaa lagaa rabaa, ardayay? Indicate, inaad sheegtid, the basic type of account debit and credit, asset, liabilities, owners equity. Dhammaan inaa yacni balanceyadooda aad sheegi kartid, assetkii, liabilitieskii iyo owners equitygii, showing us, adigoo ku tusinaya accounting equations. Marka arday, laba qaab aan soo baranay: qaab oo ah basic account equation iyo qaab ah expanded equation, basic accounting equation ah. Marka waxaan filayaa inaad isticmaali doontiin expanded basic accounting equation midii tisaneed. Okay, arday, waxaan gelaynaa marka waxa la dhaho T account. T account refers, waxaa laga wadaa, to the purest form of account, nooca ugu fudud oo ugu clearsan accountiga. It consists, waxay ka kooban tahay, of three most fundamental parts, saddex qaybood oo muhiim ah, of account title. Kow, waxaa lagu qoraa account titleka, accountka wuxuu yahay magaciisa lagu qoraa. Intee looga qoraa, ardayay? Dhinaca koraa looga qoraa, waa arki doonaa. Qaybta left sideka ama bidix waxaa lagu qoraa debit wax la dhaho, waa arki doonaa, iyo qaybta midigna waxaa lagu qoraa credit. Marka waxay ka kooban tahay saddex qaybood: qayb kore oo akoonka magaciisa lagu qoro, qaybta bidix oo debit lagu qoro, qaybta midig oo credit lagu qoro. Okay, it looks like a big a T. T inta badan waxay u muuqataa ta weyne u muuqataa, waa T capital oo u muuqataa. And hence, marka sidaas darteed, T account is useful, T account waxay muhiim u tahay, for demonstrating, in la tuso, certain transactions and events, dhacdooyin cayiman. Okay, arday, waa kana marka sawirkan. Arday, wuxuu noo soo koobayaa wax la dhaho akoonnada iyo qaabka T account loo sameeyo iyo akoonnada intay ka ziyaadaan, intay ka nusqaamaan ayaan ku baran doonaa. Waxaan ku baran doonaa, ardayay, sawirkan wuxuu naga saacidayaa qaabka T account loo qoro. Sidoo kale wuxuu naga faa'iideynayaa akoonnada wixii debit ka ziyaada iyo wixii credit ka ziyaada ayaan ku baranaynaa. Okay, marka wuxuu ka hadlayaa sawirkan summary of increase and decrease of debit and credit rule, ruleka loo isticmaalayo. Tusaale, assetkoo kale, ardayay, debitka qaybta leftiga oo bidixda ayuu ka ziyaadaa, qaybta midigna wuu ka nusqaamaa oo creditka ah. Okay, liabilityga wuxuu ka nusqaamaa qaybta bidix oo leftiga ah. Okay, sidoo kale wuxuu ka ziyaadaa qaybta creditka. Owners equity wax la dhaho ama raasamaalkii wuxuu ka ziyaadaa qaybta bidix oo debitka ah ayuu ka nusqaamaa, wuxuu ka ziyaadaa qaybta midig oo creditka ah. Okay, paid in capitalka wuxuu ka nusqaamaa debitku ka nusqaamaa, wuxuu ka ziyaadaa creditka, qaybta right-ka ayuu ka ziyaadaa. Okay, retained earningska, faa'iidooyinka la helo, debitka ayuu ka nusqaamaa ama left side-ka ayuu ka nusqaamaa, dhinaca midigna uu ka ziyaadaa creditka. Okay, expenseska wuxuu ka bataa dhanka debitka oo ama left side-ka, sidoo kale wuxuu ka ziyaadaa oo wuxuu ka nusqaamaa credit side-ka ama right side-ka. Okay, dividendskii, faa'iidooyinka shareka ay helayaan, waxay ka ziyaadaan debitka qaybta left side-ka, sidoo kale waxay ka nusqaamaan qaybta creditka ayay ka nusqaamaan ama right side-ka. Okay, revenue, dakhliga, wuxuu ka nusqaamaa qaybta debitka ama DR-ka wax loo yaqaan debitka, ama si kale haddaan u dhahno left side-ka ayuu ka nusqaamaa, sidoo kale wuxuu ka ziyaadaa dhinaca creditka ama right side. Marka ardayay, sawirkan muhiimadiisa, T accountka waa kana, noocan u eg tahay sidaa daata aan soo sheegnay.
Qaybta kore waxaa lagu qoraa account titleka, waa assetkii. Qaybta bidix waxaa lagu qoraa debitka, waa left side aa la dhinaca bidix. Dhinaca bidigna waxaa loo yaqaanaa creditka lagu qoraa. Qaabkaanay u samaysan tahay T account. How does the T account equation work with T account? Siday u shaqeeyaan T accountka? Remember, waxaa xasuusnaataa that the accounting equation, accountiga isleegiisa, inuu base u yahay for bookkeeping, markii la rabo in book loo nidaamiyo, iyo accounting, as it helps, sidoo kale accounting naga caawinaya figure debits, inuu yani sawir ahaan usoo muujiyay debitkii iyo creditkii. Okay, the basic accounting equation says, accountiga isla egtiisa asaasiga hore usoo barin waxay leedahay assetku waa inuu la egyahay liabilities lagu daray owners equity. When using, markaan isticmaalayna double entry bookkeeping, the debits and credits need to balance, waxay u baahan in la balance gareeyo. As you may assume, adigoo soo kasoo qaadaya, the accounting equation, isla egta accountiga, is central, inay muhiim u tahay, to the balance sheet, xisaab xirada, as it must always balance, mar walba waxaa la rabaa inay isku dheelitirto, as well, sidoo kale. Okay, T account importance, muhiimadda ay leedahay T account. T account are essential, muhiim waaye, because they let an accountant, qofka accountantiga, waxyaabahan soo socda ayay oo ogolaanaya. Ko, analyze, waxaa lagu analyze gareeyaa T accountka financial transaction, xisaab maaliyeedka, by categorize, iyadoo category u sameynaysa, of accountants, xisaabiyaasha, rather than by data, iyadoo aan xog fiirinaynin. Marka financial transactionska inta badan xooga saartaa. Okay, visualize, waxay muuqaal ka dhigaysaa, what's happening, wax dhacaya hadeertaan, which is useful, taasoo muhiim u ah, when doing, markii la sameynayo, adjusting entries, xisaabaadka markii yacni la nidaaminayo, adjustment loo sameynayo. Okay, find, inay hesho T accountka, the account balance, account walba balancegiisa inaan ogaano, ardayda. Marka waxaa jirta marka debitka iyo creditka balanceda lagu kala qoro, waxaa loo sameeyaa labadooda lasii kala jaraa, meesha badan ayaa balancega lagu qoraa. Marka waa inta badan waxay noo cadeynaysaa balancega account walba balancegiisa, ma debit u badan yahay mise credit u badan yahay, inaan ogaano. Differentiate, waxaa ka farqa u sameynaysaa, between debits and credits, yani debitska iyo creditska midka badan ayaa lagu kala ogaanaa balancega. Normal balancega marka waxaa lagu qorayaa midka markaas badan. Hadduu debit badan yahay, balancega debitka lagu qorayaa. Hadduu credit badan yahayna, qaybta creditka lagu qorayaa balancega. Okay, to teach accounting, in la baro accountiga, since it represents, maadaama ay soo bandhigayso, a clear representation of flow of transactions, si u socdaan, through the accounts, xisaabiyaashii, xisaabintii, in which transactions, transactionada, are stored, lagu keediyo. To clarify, inay caddeyso, more difficult accounting transactions, aadka u adag inay caddeyso, for the same reason. Marka qodobadan, ardayda, waxay ahaayeen muhiimadda ay leedahay T accountiga ay u leedahay cilmiga xisaabaadka. Okay, T accounting example haddaan usoo qaadano. In the following example of how T accounts are used, sida loo isticmaalo, a company receives, company waxay heshay, tusaalahan marka T accountiga ayaan noo faa'iideynayaa inaan isticmaalno. Marka in the following example of how T accounts are used, sida loo isticmaalo, a company receive, waxay helaysaa 10,000 ay heshay. Yee ka heshay? From its landlord, yacni invoice lagu soo sheegtay, qaansheegad. Ninaa dhul lahaa, meeshii dhulka ay ka deganeyd ayaa waxaa lagu soo sheegtay 10,000 aa lagu soo sheegtay oo July rent, bishii July rentigeeda. The T account shows, marka wuxuu kutusinayaa, that they will be a debit, inay debit ay noqonayso 10,000 to the rent expenses marka loo fiiriyo accountka. Maxaa yeelay expensiga inta badan wuxuu ka badan jiray debitka, as well as corresponding 10,000 credit to the account payable account. Okay, marka see loo qorayaa? Waxay saameysay qaybna waa expense, qaybna waa account payable. Okay, the bottom set of T account in the example shows that a few days later, qaybta dambe T accountka waxay tusinaysaa, the company pays the rent invoice, inay bixisay rent invoice-kii, qaansheegadkii kirada. And this result is, waxay ka dhalanaysaa marka, and in the elimination of accounts payable liable with debit to the account as well as credit to the cash asset account.
Which decreases, taasoo yani yareynaysa, the balance in the T account. Okay, qaabkan waa kana dhaca sawirka, qaabkan uu noqonaya, ardayay. Taariikhda waxay ahayd bishii toddobaad ahayd. T accountkeena waa kana, ardayay. Inta hore saan usoo sheegnay, waxaa lagu qoraa akoonka magaciisa. Akoonka waa rent expense, waa bishii July ninkii dhulka lahaa kusoo sheegtay qaansheega ijaar. Marka inta waxaa lagu qorayaa titleka ayaa lagu qoraya akoonka waana rent expense. Debit way ka bataa wixii expensiga horena waa usoo barnay. T akoonka debit ayuu ka ziyaadaa. Inta waxaa lagu qoraa taariikhda, waa bishii toddobaad ayay ahayd 2021-da ijaarkii. Okay, credit wax saameyn ma lahan. Okay, waxaa kaloo saameynaysay account payable-kay saameynaysay, isla taariikhdii le waaye, lama soo qaadanin. Intana wax debitka, sorry, debitka wax saameyn ma lahan. Qaybta creditka ay ka badataa account payable-ka waa kana taariikhdii 7da bishii 2021-da, credit ay ka badataa 10,000-ka. Marka balanceiga intaa lagu caddeeyey waa 10,000 debit ah, sidoo kale creditna waa 10,000 oo balance ah. Account payable-kii waa kana. Inta waxaa lagu qorayaa account titlekii, inta waa lacagtii, debit waaye, taariikhdana ahayd. Okay, balancegeeda intaa lagu qoraya waa 10,000. Okay, account payable-kan waa kana, waa 10,000, isla taariikhdan waaye. Kan laakiin waa labada account waxay kala noqonayaan account payable iyo cash ay noqonayaan. Tusaale, deynaa lagu lahaa shirkaddan. Goormee lagu lahaa? Bisha toddobaad 2006dii oo kale. Okay, 10,000-aa lagu lahaa, waa debitii ka badanaysaa. Marka wixii account payable ah, cash hadday bixisay shirkaddii oo taariikhdan ay bixisayna, credit ayay galayaan. Marka balancega intaa lagu qorayaa. Kan sidoo kale account payable-ka ah, deyntiina waxaa balance u noqonaysaa, waxay u noqonaysaa debitkii ayay balance u noqonaysaa. Marka anyway, markuu transactionka dhaco, ama wuxuu ka badanayaa debit uu ka badanayaa ama credit uu ka badanayaa. Marka T accountka waxaa muhiim ah in akoonka korkiisa lagu qoro, debit iyo credit loo kala sameeyo. Hadduu debit ka bato, debit lagu qoro, taariikhdiisa lagu qoro, then balancegiisa lagu qoro. Anyway, mid walbaa saasuu noqona, hadduu credit yahay sidoo kale. Marka T accountka qaabkaas waaye, ardayda. Marka qaybtan waa su-aalihii waaye. Waxyaabahan oo dhanna waxaa u sameynaysaa following indicate, waxaa sheegaysaa which account increase debit, kee ka siyaada, kee ka siyaada credit: account payable-kii, advertising-kii, expense-gii, service revenue-gii iyo account receivables. Qaybtan kaleeto, ardayay, owners drawing weliba noo sii socotaa: owners equity-gii, liability-gii, dividends-kii, owners capital-kii, waxaasoo dhan intee ka ziyaadaan debit iyo credit, intee ka ziyaadaan? Su-aashan labaad waxaa waaye define T account. Maxaan lahaa? Importanciga ay leedahay T account, formatka muhiimadda ay leedahay. Sidoo kale su-aasha afraad waxaa ka doodaa how does T accounting equation work with T account, si u shaqeysaa T account. Marka arday, cashirkeeni maanta meeshaasuu noogu egyahay. Aadaa umahadsantihin.